Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya Puntland oo taageertay go'aan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxaa iska bedelay go'aankii dowladda Puntland oo xilligan sababay in go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay raacdo? Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo afar qodob oo muhiima ku heshiiyey. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo sidoo kale kulankii ay wada qaateen dhinacyadaasi. Sida ay si lamida waxaad daawan doontaan askari iyo saraakiil loo heysto kiis xasaasi oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada ACC oo diiday wadatashiga Puntland ee ugu yeertay, iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Hodan oo dib u bilaabay howlihiisa shaqo. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Waa 23-ka Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno, xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada ACC ayaa iyagu waxay si cad u sheegeen in marna raalli aysan ka noqon doonin ka qaybgalka shirka dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo looga yeeray xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanada ACC kasoo jeeda ayaa iyagu waxay sheegeen in marna aysan ku qancin dalabkii ahaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ugu yeero islamarkaana uu ku casuumo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxay sheegeen xildhibaanadan uu si wadajira u hadlay in iyagu ay qaadaceen guud ahaanba rabitaanka Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegeen islamarkaana ay ku eedeeyeen inuu yahay shakhsi isagu si cad kaga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. ACC ayaa iyadu waxa ay ka mid tahay maamulada dhowaan dowladda Soomaaliya qeybta ka noqday, inkastoo weli ay hortaallo shuruud ah inay soo buuxiso hanaanka looga qaybgalayo ama looga mid noqonayo maamulada dalka. ACC hadda iyadu waxay si cad u sheegtay in xildhibaanadeeda guud ahaanba aysan ka hor imaan doonin dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale go'aanka Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa isagu waxa uu maleegayaa ama uu rabaa qorshahiisa ugu dambeeyey ee ku aadan sidii guud ahaanba koox cusub oo dowladda kasoo horjeeda, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu u samaysan lahaa. Waana sababta keentay in Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, uu ku casuumo inay ka qayb galaan golaha xildhibaanada ee dhowaan la filayo in halkaasi ay ka furmaan. Xildhibaanada Puntland badankood iyaguna waxa ay sheegeen deegaanadaasi kasoo jeeda in marna aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Deni oo dhowaan ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa isagu waxaa la filayaa in kulamo iyo sidoo kale shirar kala duwan uu la yeesho golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada, si uu markaasi u muujiyo weli diidmada dowladda federaalk Soomaaliya. Balse wixii kusoo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino kulankii ay wada yeesheen labada madaxweyne Soomaaliya sidoo kale Kenya ayaa laga soo saaray qodobo muhiim oo islamarkaana xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa heshiis cusub oo ku aadan amniga ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, kadib markii uu kulan miro dhala ay wada yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ee dalalka Soomaaliya sidoo kale Kenya, arrimaha amniga gobolka Geeska, iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale William Ruto ayaa ka hadlay qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo qorshe cusub oo ciidamadaasi guud ahaanba dalka dib looga saaro islamarkaana kuwo kale la keeno. Kulanka labada madaxweyne waxaa kasoo baxay afar qodob oo muhiim ah islamarkaana dan u ah labada dhinac marka la eego. Kow, xoojinta iskaashiga amniga iyo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika Soomaaliya ee AUSSOM, kaas oo bilaaban doona Janaayo 2025-ka. Labo, kor u qaadista xiriirka ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga labada dal, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay fududeynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo sidoo kale adeegyada. Saddex, iskaashiga iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dhinac marka la eego, iyagoo ka faa'iideysanaya madalaha ururada gobolka sida EAC, IGAD iyo sidoo kale COMESA. Afar, adkeynta taageerada beesha caalamka ee dhismaha awoodda ciidamada qalabka sida Soomaaliya si ay ugu diyaargaroobaan kala guurka ATMIS iyo sidoo kale AUSSOM-ta, iyo in Soomaaliya ay taageero xoogan ay ka hesho dhinacyada iyagu markaasi ku lug leh. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale shacabka Kenya soo dhoweynta diiran oo uu sameeyey. Markana askar iyo saraakiil loo heysto kiis xasaasi ah ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee Galmudug ayaa maanta waxaa la horkeenay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loo haysto kiis xasaasi ah oo ku aadan in ay ka soo baxeen furima hore ee dagaalka xilli uu jiray xaalad adag. Xeer ilaalinta ayaa askartii sidoo kale saraakiisha lasoo xiray oo uu ku jiro hal sarkaal oo boliis ah ku eedeeyey in ay sameeyeen dayacaad ayna ku kaceen fal ka baxsan anshaxa ciidamada. Sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya sababta ka dambeysa in ay ka baxaan furimaha dagaalka iyadoo lagu jiro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale loo haystaa inay sameeyeen amar diido ay ku sameeyeen saraakiisha kadib markii ay si iskooda uga soo baxeen howlgal la qorsheynayay in Al-Shabaab lagu weeraro. Saraakiisha kasoo muuqatay maxkamadda ayaa waxaa ka mid ah Xidigle xoogga dalka Cabdi Maxamed Cumar, Xidigle xoogga dalka Muxuudiin Cumar Cismaan, Xidigle xoogga Calas Muumin Bare, Cabdulqaadir Maxamed Cumar iyo Xidigle Boliis Cumar Maxamed Cumar oo ah taliyaha ciidanka saldhigga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waana shakhsiyaadkaas kuwa loo haysto maxkamadda kasoo hormuuqday. Dhankooda qaranada difaacayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda horteeda ee ka bixiyey cudurdaar, waxayna dalbadeen in la cafiyo oo xorriyadooda dib loo siiyo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa soo xiray dhageysiga dacwadda eedeysanayaasha, wuxuuna sheegay in go-aanka dib ay kasoo saari doonaan.